كولا وبيبسي كولا والفانتا والسفن اب، مو هذني لو لا؟ شنو معنى البيبسي ها؟ بيبسي خمس حروف، PEPSI. تعرف شنو معناها؟ واحنا نشرشع يوميا. معناها pay every cent save إسرائيل، ادفع كل سنت لإنقاذ إسرائيل، هاي معناها.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba joogtaan. Halkaan waa Cabdullaahi Yaro Official. Barnaamijkaad nagu barateen mid ka duwan ayaan saakaydii wadnaa. Haddaba sheikhan weyn ee muftiga waxa uu sheegayaa Pepsi, Coca Cola iyo Fanta micnaha ay lagala jeedo, islamarkaana Israa'iil iyo Yahuudda iyo guud ahaanba gaalada ay u damacsan yihiin sidii ummadda muslimiinta ah ay u dhagri lahaayeen. Haddaba bal nala daawo muuqaalkani si markaasi ay kaaga dhaadhacdo si waxay u jiraan. Marka hore waxa uu fasiraad ku sameeyey Coca Cola iyo Faantada Pepsi. Iyadana sidoo kale Pepsi waxaa lagu leeyahay "Pay every cent to save Israel", gado mar walba si sentigaaga Israa'iil loogu save gareeyo ama loogu difaaco. Dhanka kale Coca Cola ayaa la micno ah markii la gediyo ama la carabiyeeyo laa Muxamed laa Maka. Faantada ayaa sidoo kale uu fasiraad ku sameeyey wadaadkan caalimka ah ee muftiga, isagoona ummadda islaamka ee hurdaysa ku baraarujinaya dhagarka iyo khaa'inimada dadka muslimiinta ay ku sameynayaan Yahuudda iyo gaaladaba. Haddaba arrintani ayaa waxaa lagu leeyahay halayska ilaaliyo, muslim walbow meel walba aad joogto. Haddaba Cabdulaahi Yaro Official ayaa kuusoo gudbinaya. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, share garee, like saar, saaxiibadaada suu u gaaro. Waa tahay, Israa'iil ayaaba suxulduub ugu jirta sidii muslimiinta ay u dhaqri lahayd, muddo dhowna maysan soo bilaabanin. Daawada muuqaalkayaga hadduu kusoo gaaro, meel sare gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.